Oo waddadan laga shaqeeyo saabuun ama shaambo lagu dhaqo, gaadiidkuna habeenkii ay ka shaqeeyaan nadaafadiisa.
Haa, anaa soo gaaray, anaan arkay. Markaasna magaalada saan uma dhisnayn, saraan dhadheer ma lahayn, sariir gagaabana ku yaallay. Quruxda hadda, quruxdii waxaa ka maqan jardiinka unbaa ka maqan bes.
Xaaji Macow Xanjeero, xaajadu waa xumaatay. Dadkii hore ee magaalada Muqdisho deganaa marka ereygaas ay soo xasuustaan, baarkan iyo siduu u camirnaan jirnay ay arkaan, ama baarkan iyo siduu u camirnaan jirayna ay soo xasuustaan, ilmo iyo xusuus baa ku soo dhacaysa. Maxaa yeelay taariikhda waddadan Maka Almukarama marka laga hadlaayo, waxaa dadka qaarkood ay sheegaan in lagu dhaqi jiro oomo iyo shaambo iyo wax la mida. Taalada Axmed Gurey meesha iminka ay ku taallo.
Taalada Axmed Gurey ka soo bilaaw ilaa Baar Fiyaad habeenkiyaa laga shaqayn jiray, waa la jari jiray geedaha, waa la qurxin jiray. Waddo nadiif oo aad u qurux badan oo ahayd.
Kulanti waxaan daawadayaal, waa mar kale ee barnaamijkeena Bidhaanshe oo toddobaadkiiba mar aad uga barateen TV-ga Danan. Maanta sheekadannadu waxay ka bilaabanaysaa halkan aad u jeeddaan, waa aargadii lambar 4. Sida idiin muuqatana laba waddo ayaa kala marta. Waddadan koowaad waxa ay noqonaysaa waddada Maka Almukarama, waddada kale xaggaas xigtana waxay noqonaysaa waddada Via Madiina. Inkastoo dadka badan ay isku qaldaan labada waddo magacooda, ha yeeshee waddadan Maka Almukarama oo ka mid ah waddooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaanu maanta ka hadlaynaa si aad u heshaan macluumaad fara badan iyo taariikhda waddadan Maka Almukarama. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhowaada. Waddada Maka Almukarama taariikhdeeda marka aan dib ugu noqonno, waxaa la dhisay sanadadii toddobaatameeyadii. Ha yeeshee dowladda Sacuudiga ayaa qarash garaysay amaba bixisay adduunkii lacageed ee lagu dhisay waddadaas iyo waddada kale ee la jaarka ah ee la yidhaahdo Madiina Almunawara. Waa waddada kale ee marta dhinaca iskoolka Vintuna Octoobar. Waddadan Maka Almukarama waxaa loogu magac daray xaramka ka gadaal markii dowladda Sacuudigu ay mashruucaasi hirgelisay toddobaatameeyadii. Waddadan bilicdeeda, quruxdeeda iyo habsami u socodka howlaheeda marka aad eegto ee waxaad soo xasuusanaysaa in meel aan Muqdisho ahayn inaad joogto. Dhismayaasha dhaadheer, waddooyinka aadka u mashquulka badan, dadka faraha badan iyo ganacsiga kala duwanee ka jira waddadaas Maka Almukarama ayaa waxa uu keenay in waddadan ay noqoto waddada ugu magaca dheer uguna ganacsiga badan magaalada Muqdisho. Waddadan Maka Almukarama waxaa soo gala waddooyin dhowr ah, ilaa lix waddo ayaa dhinacyada ka soo gasha, waxayna u kala dhexaysaa amaba ay u dhexaysaa degmooyinka Hodon iyo degmada Waaberi. Waddada ugu horeysa ee markii aad ka timaado lambar 4 ee soo gasha waddadaas waxaa la yidhaahdaa Taleex, taasoo iminka ama xilligan aan ku jirno dhisma dib dayactirida ay ka socoto. Goobta tan Taleex ama isgoyska Taleex loo yaqaano oo ay ku kulmaan waddada Maka Almukarama iyo waddada Taleex ayaa waxaa ku yaal dhismayaal aad u fara badan oo kala duwan. Waxaa ku yaalla shirkado, waxaa ku yaalla bangiyo, waxaa ku yaalla suuqa weyn ee loo yaqaano Xayaat Mall. Suuqan Xayaat Mall ayaa waxa uu yahay suuq ganacsigiisu aad u ballaaran yahay, ganacsi walba oo loo baahdana halkaas aad ka helayso. Kasokow ganacsiga halkaa loo tago, suuqa ayaa waxa uu ku yaalaa Goob istiraatiiji ah, iyadoo ay ka dukaamaystaan kumanaan kun oo qof oo qaarkood ay ka kala yimaadaan gobollada dalka iyo dalalka dibaddiisaba. Horey marka aad usii dhaafto, waxaa ku yaalla goobo kale oo caan ah, haddii ay ahaan lahayn dhakhtarro ama haddii ay ahaan lahayn isbitaallo, haddii ay ahaan lahayn bangiyo iyo haddii ay ahaan lahayn goobo kale oo magac dheer leh. Tusaale ahaan, halka kan waxaa loo yaqaanaa daarta Trebiano. Af Soomaaliya haddii la isku dayo, waxa ay noqonaysaa sarta ka kooban saddexda dabaq. Daartan Trebiano oo iminku ay degan yihiin shirkad ama kambani la yihahdo IBS Bank ayaa waxa ay tahay dhismayaashii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo deegaanadan. Marka laga yimaaday burburkii kadib, waxay ahayd daartan daarta ugu dheer ee halkan ka dhisan, lana yiraahdo Trebiano ama saddexda dabaq. Horey markii loo sii dhaafo ayaa waxaad la kulmaysaa shirkadda iyadoona loo yaqaano dhismaha dheer ee kale, isagoona loo yaqaano dhismaha Dahabshiil. Sidoo kale waxaa isaguna meesha ku yaalla dhismaha isbitaalka loo yaqaano Daaru Shifa oo ka mid ah cusbitallada muddada dheer waddadan hareeraheeda ka shaqaynayay. Horey markaad usii socoto, waxaad la kulmaysaa, inkastoo ganacsiyo badan ay jiraan, haddana meelaha waxaan soo qaadanaynaa ugu magaca iyo taariikhda dheere. Halkan ama isgoyskan ayaa waxaa la yidhaahdaa isgoyska Xaaji Baasto. Wadadan yar ee laamiga ee halkan ka leexata, halkan bartanka marka aad taagan tahay, waxaa la dhihi jiray ka hor intaan waddadan la dhisin Ultima Ballo ama baallihii ugu dambeeyey. Halkan ayaa waxaa ka taagnaa baallaha nalka kan ugu dambeeya. Wixii halkan ka bilowdana waxay ahayd meel aan nal iyo waxba lahayn. Sidoo kale laamiga ayaa beri halkan ku ekaa. Ha yeeshee xukuumaddii milatariga markii ay timid kadib ayaa uu dhismihii waddada ama dhismaha waddada uu aada usii ballaartay. Waddada labaad ee tooska ee soo gasha waddadan Via Maka Almukarama ayaa waxa ay tahay waddada loo yaqaano Via Liberia oo aanu horey idinkaga sheekaynay. Waddada Via Liberia ayaa waxay isku xirtaa waddadan Maka Almukarama iyo waddada kale ee loo yaqaano Via Madiina ee ka timaada dhinaca lambar 4 Afisyoonina sii marta ilamaa laga gaaro tekadda. Intii aan ku jirnay safarka aan ku maraynay waddada Maka Almukarama, waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo mid ka mid ah dadka ganacsatada ama ku ganacsada halkaas, oo ah isla markaasina nin aad u yaqaana waddadan Maka Almukarama, muddo aad u fogna u soo joogay. Ha yeeshee bal marka ugu horeysa magaciisa ha noogu bilaabo barnaamijkan aan ku soo dhoweeyo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Goobe. Waan ku dhowaa barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Kolley muddo dheer ayaad waddadan aad taqiinay ama waqti dheer aad garanaysa waddadan Maka Almukarama. Bal taariikhda dib markaan u fiirino, maxaad ku taqiinay waddadan Maka Almukarama oo aynu joogno maanta?
Waddadan waxaan ku aqaynay waddo nadiifa oo aad iyo aad u nadiif badan oo habeenkii laga shaqeeyo, waddo aad u fiican, qurux badan, nadaamsan ayaan ku aqaynay.
Waxaa igu maqaalaha, Maxamed, in waddada marshabiyeediga dhexda iminka noo muuqanaya in ay ku beernaan jirta dhir ubaxa oo kala nooca. Marka ma jirta sheekada iyada in waddadan dhexda oo marshabiyeediga dhexda maraya in ubax uu ku beernaa?
Dhex marshabiyeedka waxaa ku beernaan jiray dhir oo dhexda oo habeenkii xataa laga shaqeeyo, la jaro, la nadiifiyo ee ku taallay. Ka soo bilow waddada Axmed Gurey.
Taalada Axmed Gurey meesha iminka ay ku taallo.
Taalada Axmed Gurey ka soo bilaaw ilaa Baar Fiyaad habeenkiyaa laga shaqayn jiray, waa la jari jiray geedaha, waa la qurxin jiray. Waddo nadiif oo aad u qurux badan oo ahayd.
Taariikhda waddadan Maka Almukarama marka laga hadlaayo, waxaa dadka qaarkood ay sheegaan in lagu dhaqi jiro oomo iyo shaambe iyo wax la mida, oo waddaduna habeenkii la dhaqi jiray. Taas maxaa ka
Arki jiray habeenkii in la dhaqi jiray waddadan oo baawur ay ka shaqayn jireen oo bilicdeeda ay aad u qurux badneed.
Anaaba arkay, soo gaarayba.
Adigaa ku soo gaaray xilli oo waddadan laga shaqeeyo saabuun ama shaambo lagu dhaqo, gaadiidkuna habeenkii ay ka shaqeeyaan nadaafaddiisa.
Haa, anaa soo gaaray, anaan arkay.
Marka waktigaas aanu ka hadlayno waa wakti hore iyo maantay waxaad mooddaa farqi weyn baa u dhexeeya. Shalayna waad og tahay, maanta markaad eegtana maxaa kuu muuqanaya?
Wallaahi farqi weyna ii muuqda, farqigaasoo ah xagga bilicda.
Yacni dhirtii qurxooneed oo magaalada ku taala ma laha hadda.
Dhirta qurxooneed ma leh. Markaasna magaalada saan uma dhisnayn, sarahan dhadheer ma lahayn, sariir gaagaabana ku yaallay. Quruxda hadda quruxdii waxaa ka maqan jardiinka unbaa ka maqan bes.
Nadaafadda markaad fiiriso qudheedu waa sidee?
Nadaafadda Normal weye.
Waa normal. Laakiin heerkii waagaas ay joogto Muqdisho markay ahayd ma joogto maanta.
Maya.
Aad baad umahadsan tahay. Kaas waxaa ahaa Maxamed Goobe oo igu warramaya goobtiisa. Maxamed, waad mahadsan.
Soo Dhowow, waa mahadsan tahay.
Horey marka loo socdo, dhismayaal caan ah ayaa halkan ku yaallay. Waddadan iminka aanu joogno ama halkan ka muuqanaysa ayaa iyaduna waxa ay ku taallaa degmada Hodan, waxaanay ka soo gashaa dhinaca degmada Hodan waddada Maka Almukarama. Dhismahan ayaa waxaa la dhihi jiray guriga shaqaalaha, inkastoo haatan loo bedelay xarunta immigrationka ama xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Waddadan halkan ka leexata, inkastoo isticmaalkeedu aada u yaryahay, haddana waxaa loo yaqiinay waddada 26-ka Juun. Horey markaad usii dhaafto ayaa waxaa kuu muuqanaya dhismayaal dhaadheer oo aada u kala duwan, taasoo mararka qaarkood markaad eegto aad u malaynaysaba in aad joogto magaalo ka baxsan Soomaaliya, gaar ahaana weliba Afrika ma ahane waddamada aada u horumaray. Waddada Maka Almukarama oo ah waddada faras magaalaha, islamarkaana isku xirta halka loo yaqaano kilomitir 4 ilaa madaxtooyada iyo ka shishe, ayaa waxaa isticmaalkeeda aada ugu badan gaadiidka u shaqo taga xarunta madaxtooyada, xarunta xisbiga, goobaha halkaasi ka dhow. Halkan marka la soo gaaro waxaa la oran jiray qaybtan Shaleema Soomaaliya, ama waxay caan ku ahayd sinimowgii la dhihi jiray Sinimowga Soomaaliya, halkaasoo dadka degan eriyadan ama xaafadda degmada Waaberi iyo qaybo ka mid a degmada Hodan ay usoo caweysin tegi jireen ama ay ugu soo daawasho tegi jireen shilimowga halkaas laga dhigi jiray Shaleema Soomaaliya. Waxaa caan ah oo aadna mar loo hilmaansaneen dhismahan iminka soo jeeda. Waxaa lagu magacaabi jiray Baar Xaaji Macow, waxaana uu mar ahaa baararka ugu magac dheer magaalada Muqdisho, gaar ahaana marka aad ku joogto waddadan Maka Almukarama. Suugaan ay ka tiriyeen dadka Banaadiriga ayaa jirtay oo caan ahayd, taasoo ah "Xaaji Macow Xanjeero, xaajadu waa xumaatay." Dadkii hore ee magaalada Muqdisho deganaa marka ereygaas ay soo xasuustaan, baarkan iyo siduu u camirnaan jirnay ay arkaan, ama baarkan iyo siduu u camirnaan jirayna ay soo xasuustaan, ilmo iyo xusuus baa kusoo dhacaysa. Maxaa yeelay waxa uu ahaa baar aada loo fadhiisto, dadkuna ay isugu yimaadaan, halkaasoo shaaha, kubashiinka, kafayga iyo cabitaanada kale oo kala duwan lagu cabbi jiray. Waxaa lagu casriyeyn jiray, halkaasna looga sheekaysan jiray arrimaha kala duwan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Halka iminka dadku ay u yaqaanaan fadhi ku-dirirada, ma jirin berigaas fadhi ku-dirir. Ha yeeshee baarkan waxaa isugu imaan jiray dad aad u fara badan oo akhyaara. Dadkan akhyaarta ah ayaa waxa ay ka sheekaysan jireen arrimaha horumarinta dalka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo wixii soo raaca. Halkan iyaduna waxaa ka muuqda saldhigga qadiimiga ah ee loo yaqaano saldhigga booliiska ee degmada Waaberi, kaasoo isbedelo badan iyo taariikho badan isaguna soo maray, ha yeeshee weli ah saldhigga qura ee ay leedahay degmada Waaberi. Halkaa marka aynu ka gudubno ayaan waxaan usii gudbaynaa halkii loo yaqiinay dabka. Inkastoo dhismihii dabka loo yaqiinay haatan dhismo dayactir uu ka socdo ama gebi ahaanba daartii weynaad halkan laga dumiyey, haddana waxay ka mid ahayd meelaha ugu xasaasiyeysan magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay waxaa ku kulma waddooyin dhowr ah. Waxaa ku kulma waddada ay ka midka tahay waddada Kacaanka ee ka timaada dhinaca Dalcadda iyo dhinaca Bakaaraha.
Halkan ayay kaga soo dhacdaa waddada Maka Almukarama. Sidoo kale waddada iyaduna Via Uganda ayaa ku soo dhacda waddadan Maka Almukarama. Intaas wixii ka dambeeyana waxaa ku yaalla huteello aad u balballaaran oo ka mid yahay hotelka Weheliya iyo huteello kale oo dhowr ah. Inkastoo uu socodkayagu ku ekaa dabka, haddana tilmaanta guud markaa idin siiyo, waxaa halkaas ku yaallay hoteel aad u magaca u leh ama baar magac leh, baarkaasoo loo yaqaanay Baar Haramaayo. Magaalada Muqdisho baararka ku yaallay waxa ay ahaayeen baarar magacoodu aad u sarreeyo ama aad u dheer yahay. Baar Haramaayo ayaa ka mid ahaa baararka halkaas ku yaallay. Kadib markii intaa laga gudbana waxaa loo sii gudbayaa Sayidka. Halkaas ayaynu ku dhammaanaysaa waddada Maka Almukarama. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay ii u dambeeyey ee barnaamijkaan uga hadlaynay waddadan dheer ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waddadu halkan marka ay timaaddo afar qaybood ay u qaybsantaa. Waxaa waaye dhinaca Bakaaraha ama suuqa Bakaaraha ayay aadaysaa. Dhinacan markaan eegno waa waddadii dhinaca dabka oo dhinaca isu baxaysay waa beri ilaa maa tekadda xaggeeda laga gaarayey. Dhinaca gadaal markaan fiirino waa Hotel Weheliya, dhulkii naga dambeeyey oo gaarsiisan Sayidka. Maadaama ay noo suurtageli weyday inaan gaarno halka ugu dambayso waddada, haddana qiyaastii waa halkaa. Halkan ayaa ah meesha ugu, maxaan idhahdaa, muhiimsan ama la dhihi karo waa halbowlaha ama waa centraalka waddada Maka Almukarama. Ha yeeshee qaybaha inoo haray maaha wax sidaa usii badan, dhowr hoteel aan sidaa u badnayn iyo taalladii Sayidka ayaa xaggaa inaga xiga. Marka waan rajaynayaa in intaas macluumaad ama wixii dheeraada ay naga filan yihiin. Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxa aan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna toddobaadkan. Halkanna waa meesha aan ka bilownay sheekada ee aargada lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Intaanu barnaamij kaloo kale aan ku kulmaynana waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.